Magacayga waa Naciimo Ibraahim Daahir. Waxaa iga maqan aabahay muddo 14 sano ah. Waxaa ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay ila raadiyaan.
Haddii uu ku daawanayo aabbaha amba dad aabba yaqaan ay ku daawanayaan, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa i caawiya si aabahay ku heli lahaa.
Hadda iskool dhigtaa miyaad?
Haa.
Oo fasalkee tahay?
Galaaska form 4.
Form 4, dugsiga dhigataa. Waayahay. Aabbaha marka sababta adi au raadisa maxay tahay? Carruurta ma ogeyn tahay? Maxaa maadaama carruur kale ay ku dhalatay?
Maya, ma aniga carruurta ma weyn horta. Waxaan ahay curadda saddexaad.
Haye.
Haddii curadda labaad ahay, hal gabar iga weyn. Waxaa u raadiyay waxay tahay aabbaa raba maayno.
Aabbaa rabtaa.
Waayo nolol iyo geeri qof aa ku haynin ma laga sabri kara maaha.
Waa xanuun badan tahay.
Saas awgeed aa ugu sabri.
Waa gartay. Waayahay, haddii aabbaha meel lagu sheego amba qof u aqoonsado, lambar ma leedihiin nagala soo xiriiro oo WhatsApp leh oo la dhihi karo lambarkaas ayuu aabbo soo wici karaa, amba haddii ay jiraan dad aabba aqoonsado soo wici karaan?
Haa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa barnaamijkiini aalaaba, barnaamijkii aan ku madlanayn in aniga aan duubo oo aan diyaariyo, idinkana aad sheergaraysaan oo aad ka qayb qaadataan oo aad caawisaan qofka markaasi dhibka sheeganaya. Maantase waxaan wadaa muuqaalka gabadh Soomaaliyeed, inan yar oo aad qalbiga ii xanuunjisay oo dhowr iyo toban sano aabaheed uu ka maqan yahay, ayadii hablo dhashay. Waxay sheegaysaa in aabaheed nolol iyo geeri aan lagu hayn, loona sheegay markii ugu dambeysay magaaladii ugu dambeeyey. Way xanuun badan tahay aabbahaaga oo nool marka aadan meel ku ogeyn. Balse inta muuqaalkaas aan u gudbin, saaxiibada igu xiran aad baan idin jecelahay oo muuqaalka sheergareeya oo inta badan laagareeya, islamarkaana qoraalada ka soo bixiya. Laakiin haddii aad tahay saaxiib igu cusub, si aad ajirka qayb uga hesho dadkana qayb uga caawiso, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo channelka aad subscribe tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad sheergarayso oo meelo badan aad gaadhsiiso. Waxaa suuragal ah meelo badan oo dad aan laga caawin oo ajir iyo faa'iido aysan ku jirin subscribe inay kuu tahay. Tanna waa kuu muhiim, sababtoo ah Ilaahay dembigeena wuxuu ku dhaafayaa inaan iscaawino. Waayahay saaxiib, muuqaalkan gabadhan ayaan jeclahay marka hore inaan fursad siiyo. Dhammaan talooyinkiina iyo qoraalada quruxda badan ay soo qortaanna halkan ayaan ku arkaa. Idinka la'aantiin wax la qaban lahay male oo qofna lama caawin karo in idinkaa muuqaalka sheergareeyo, idinkaa dadka isku raadiyo. Saaxiibada xitaa safarada u galay raadin dadka waanu mahadcelinayaa. Marka hore aan soo dhaweeyo gabadhan stuudiyaha maanta igula sugan ee xanuunka badan tirsanaysa iyada iyo walaalaheed.
Bismillah, magacayga waa Naciimo Ibraahim Daahir. Waxaa iga maqan aabahay.
Naciimo, deegaankaaga intee waa xaafadda degan tahay?
Shibis.
Shibsa degan tahay. Aabbaha kaa maqan.
Haa.
Naciimo, aabbaha magaciisa oo dhammaystir noo sheeg.
Ibraahim Daahir Cumar.
Ibraahim Daahir Cumar.
Oo ku magac dheer Ibraahim Bocor.
Ibraahim Bocor. Aabbaha markii kugu dambeysay amba muddada uu maqan yahay ilaa intee leegaa lagugu sheegay?
Waxaa lagu sheegay 14 sano inuu maqan yahay.
Haye. 14 sano muddo fog waaye. Aabbaha reer Shibis mu isagane?
Haa, Shibis oo ka baxay.
Haye. Siduu u baxay? Muxuu doonay aabbaha? Maxaa lagaga sheekeeyey lagu sheegay?
La aabahay waxaa la sheegay inuu asiga yani dadka meele u baxaan Yurubtan inuu socdo uu tahriibay.
Aabbaha inuu tahriib baa lagu sheegay.
Haa.
Haye. Intuu aaday marka?
Wadamadan uu baxay maana galbeedkan Yurubta.
Markii ugu dambeysay aabbaha oo idinkugu dambeysay meeqa sano ka hor ay ahayd?
Wallaahi 2009-keena ugu dambeysay.
Waa muddo dhowr iyo toban sano ah.
Haa, 2009-ka hadalkiisna ugu dambeeyay.
Ah. Kadib lama arkin.
Lama arkin.
Muddo intaas la eg marka aabbaha baadigoob ma la sameeyey oo ma la raadiyey?
Haa. Walaalihiisaa raadiyeen laakiin way waayeen.
Waa la waayay. Adiga meeqa carruur kula dhalatay?
Aniga waxaanan afar gabdhood ay dhalatay, anaa shan ku shan gabdhood aan ahay.
Oo. Shantiina gabdhood isku aabbaa tihiin?
Haa, isku aabo isku hooyana.
Isku aabba isku hooyaa tihiin. Hooyadaa ma joogtaa?
Way joogtaa.
Hooyada magaceed?
Zainab Cali Maxamed.
Zainab Cali Maxamed. Hooyada iyo aabbaha ma isla joogeen marka aabbuhu baxayay oo mis qabeen?
Haa, way isqabeen, waa isla joogeen.
Ah.
Laakiin aabba dib looma arkin?
Maya.
Aabbaha marka wax sawira oo laga haayo oo lagu aqoonsan kara ma jiraan?
Haa, hal sawir ka haynaa.
Hal sawir ka haysiin. Sawirkaas shad saari doonaa haddii ay jiraan dad aabbaha aqoonsado ama isaga qudhiisa uu arko uu nool yahay, wuu idinla soo xiriiri doonaa. Soomaalida markay qurbaha u baxaan waxay isku raadiyaan qaab oo beelbeel ay isku raadiyaan. Aabbaha Soomaaliya ka ah? Aabbaha qabiilkiisu ah?
Hilib ay ahay.
Hilib waay. Waa yahay. Haddii aan si fiican u sii raadino aabbaha ama dad uu raacay ma jireen oo hebel iyo hebel dhihi karo oo markuu baxayay asxaab la israaceen?
Maya, aniga taas ma male.
Ma maqlin?
Maya, ma jiro.
Xog fiican ka maysid?
Ka hayn.
Waa yahay. Haddii uu ku daawanayo aabbaha amba dad aabba yaqaan ay ku daawanayaan, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan ilaa iyo caawiya si aabbahay ku heli lahayn.
Hadda iskool dhigtaa ma adiga?
Haa.
Oo fasalkee tahay?
Galaaska form 4.
Form 4, dugsiga dhigataa. Waa yahay. Aabbaha marka sababta adi au raadisay maxay tahay? Carruurta ma ogeyn tahay? Maxaa maadaama carruur kale ay ku dhalatay?
Maya, ma aniga carruurta ma weyn horta, waxaan ahay curadda saddexaad. Haddii curadda labaad ahay, hal gabar iga weyn. Waxaa u raadiyay waxay tahay aabbaa rabaa maayno.
Aabbaa rabtaa.
Waayo nolol iyo geeri qof aan ku haynin ma laga sabri kara maaha.
Waa xanuun badan tahay.
Saas awgeed ugu sabri.
Waa gartay. Waayahay, haddii aabbaha meel lagu sheego amba qof u aqoonsado, lambar ma leedihiin nagala soo xiriiro oo WhatsApp leh oo la dhihi karo lambarkaas ayuu aabba soo wici karaa, amba haddii ay jiraan dad aabba aqoonsado soo wici karaan?
Haa, waxaa jira lambar oo asaga naftarkiisa isticmaali jiray, hooyadii xataa isticmaasho.
WhatsApp ma leeyahay?
Haa.
Lambarkaas noo sheeg.
5 waa furaha. 57.
Haye.
07.
Haye.
37.
Lambarkaasaa nagala soo waca, wuu shidan yahay.
Haa.
Waayahay. Mararka qaar waxaan soo wacaya dad been idin sheegaya, laakiin dee hooyadaa nooshahay, nasiibaa leedahay, hooyada aabbaha way taqaanaa oo been looma sheegi karo.
Haa, sax.
Aabbaha laakiin muku aqoonsan karaa xilligan? Muku aqoonsan karo?
Ma umaleynaya inuu aqoonsan karo. Laakiin anuu aqoonsan karaa umaleyn.
Afar iyo toban. Aad aqoonsan kartaa, haa. Laakiin 14 sano kahor haddii si muku aqoonsan karo. Waa sawiradii aragtay waa ya.
Haa, sawiradiisa arkay maaha.
Ha. Waayahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa inay muuqaalkan, inkastoo ayaga qofkaan aqoon, waxaa ka codsanaya inay ii sii yani inay ii sii share gareyso. Qofka taqaana inay lambarkaas igaala soo xiriirto.
Si aabba loo raadiyo.
Si ay ugu helaan.
Waayahay. Aabba carruur kale muu lahaa?
Maya.
Oo. Intii qoyskiin la aheedeen.
Haa.
Waa gartay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa gabadhan walaasheen inay caawiyaan oo muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo, si ugu yaraan ay xog uga hesho aabaheed oo muddo dhowr iyo toban sana ka maqan. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, waa mahadsantahay.